Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlayay munaasabadda la dhalinyarada ee Sonyo u qabatay qaar ka mid a musharaxiinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland ayaa ka hadlay xeerkii doorashooyinka ee ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, iyagoona sidoo kale meesha ka saaray kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waxaanu arrintaasi ku dhaliilay xukuumadda iyo xisbiga ay ka soo jeeda ee Kulmiye, isagoona tilmaamay in xildhibaanada golaha wakiilada ee diiday kootada haweenkii beelaha laga tirada badan yahay ay yihiin kuwa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee ugu tirada badan golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan arkayey qolada Kulmiye oo lahayd ama madaxweynuhu ka hadlayo oo uu leeyahay haweenka oo u qiiraysan yahay haweenka in wax laga beddelo. Xisbiga Kulmiyaana wuxuu leeyahay 60% ama 60 MP baan idhaahdo leeyahay golaha. 60kii xildhibaan baa diiday kootadii. Annaga dee intayadu waa dhowr, waa labaatareeyo, waxbaba may buuxinaynba kooram, cod may buuxinayn. Sidaa ay tahayna Cabdilqaadir Jirdaa hoggaaminayayo in kootadii laga shaqeeyo kaga hadlay golaha iyo geedkaba kaga hadlay, isku dayey. Dee waxay ka socon weyda Kulmiye. Haddii ay marra golaha ka soo celiyaan, marra haweenka iyo dhallinyarada la ooyaan, waxaan leeyahay qolada Kulmiyana dee sax maahee. Waar haddaa waxu qabanaysaan, waxu qabta, idinkaa jooge. In lala ooyo lala baroortaa waxba tari mayso. Waa laga yaabaa in qaarkood yidhahdaan shalay waa adii Xirsiyo uu joogay. Haayoo, shalay baan joogay, wax la qaban karoo lagasiyana waan ka tego. Gurigan dhallinyaradii halka ay ku faanayaan dadkii dhisay baan kow ka ahaa ee la bilaabay. Haayoo, da'da ay maanta sheeganayaan dadkii kala ololeeyey ee la hirgeliyey baan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay maalinba nin baa joogay, qoladiinna maanta joogtaa ka shaqeeya. Ha odhannina uun waxaasaa la doonayaa. Cidda laga doonaya looga fadhiyaa waa xukuumadda. Waxaasaa loo baahan yahay dee xisbiyada mucaaradkaa leh, annaga positionka iyaga ha nagu qabsanine. Xisbiyada mucaaradkaa wax inay waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa loo baahan yahay. Ninkii looga baahnaaye xukuumadda joogay inuu isna intayadii ku celceliyo yahdo waxaa loo baahan yahay, waar dee gar maaha. Annaga godka iyaga ha nagu qabsanine, kiinii idinka waxqabadkaa laydinka sugaya, waxqabadkii baa laydinka doonaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhallinyaroy, ee canaani waxba tari mayso. Dhallinyaro iyo haweenba, marka dadka la eego, dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka ama odayaasha la sheegaya waa inta faamiliga keliya una. War waxaa muuqata inaynu dhammaanteen halkii la doonayay ka gaabinaye. Bal dhallinyaroy, idinkaa xooggii iyo caqligii cusbaa laydinka sugayaa, enerjigii iyo dhiiranaantii leh. Bal cid kale intaydaan wax tarin, idinku lafiina wax tara.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.